Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Sareeye Guuta Maxamed Cismaan Xudhuun ayaa waxa ay tababaro fureen cutubyo cusub oo ka mid noqon doona ciidanka asluubta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda tababarkaasi ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga Mandheera, waxaana ka qaybgelay ciidamada kala duwan ee ka qaybgelaya tababarkaasi iyo sidoo kale taliyaha xabsiga Mandheera, iyagoo halkaasi ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan dugsiga Mandheera ay ku soo bandhigeen habsami uga faa'iidaysiga tababarka ay ku qaataan xabsiga Mandheera. Sareeye Guuto Maxamed Cismaan Xudhuun oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda tababarkaasi lagu furayay ciidanka asluubta Somaliland ayaa waxa uu ka warramay tababarkan loo furayo xubno ka tirsan ciidanka asluubta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa dugsiga tababarka ciidanka asluubta oo ay maanta ku jiraan 220 ciidanka asluubta oo 121 ay cusub tahay, inta kalena ay ka kooban tahay xabsiyada Madheera, waxaan u jeedaa Berbera, Ceelafweyn iyo Garadag iyo Burco ayay ka kooban yihiin. Ciidanka 120-ka waa cusub yihiin, 80-kaasina boqolkaa kalena waxa weeyaan waa ciidankii hore. Inaad noo furto ciidankan cusub tababarka u bilaabanaya hadda u bilaabanaya.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa waxa uu ciidanka asluubta Somaliland ku ammaanay doorka ay kaga jiraan ciidanka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo ku ammaanay hanaanka wanaagsan ee ay uga qayb qaataan adkaynta nabadgelyada dalka.
Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka cusub ee ku soo biiray ciidamada Somaliland qayb ka mida oo ah ciidanka asluubta. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan wanaagsan bay ku soo biireen. Waxaan leeyahay maanta dalkiina u khidmaynaysaan, idinkoo ugu khidmaynaya ciidanka ugu wanaagsan oo ah kuwa sugaya asluubtana baraya maxbuuska. Waxaad haysataan saraakiil idinka soo horreysay iyo jananadii ka horreeyey oo wanaagsan oo idinku tusaaleynaya shaqada aad qaban doontaan mustaqbalka idinku soo socda. Ku soo dhowaada ciidanka asluubta, idinkana Ilaahay idinku asturo xilka aad ummaddiina iyo dalkiina u qaadeen ayaan idinku soo dhoweynayaa. Kuwa kale ee tababarka cusub u soo u furmay ee kor u qaadistana idinkuna kor isku qaada oo maskaxdiina iyo jidhkiinaba kor u qaada sidaad ummaddiina iyo dalkiina wax ugu qabataan.
Dhanka kalena wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye waxa uu dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhin doono xabsiga Mandheera. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha xabsiga Mandheera isagoo ka warramay dhismayaashan iyo sidoo kale faa'iidada ay u yeelan doonaan xabsiga Mandheera. Sareeye Guuto Maxamed Cismaan Xudhuun, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay dhismayaashan cusub ee la dhagax dhigayo.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa dhagaxdhiga aad noo dhagax dhigtay laba aqal oo labadaa ka soo hor jeeda oo sanadkan aan haddan bilaabayno, insha Allah 2 bilood gudahoodna noogu dhammaadaan. Ciidanka aad arkaysaana oo galo. Ciidanka asluubtu ma lahayn dugsi, waxa keliya oo lahaa labada ciidan qaran ee kale. Waxa ugu horreeyey maalintii la magacaabay.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagax dhiga dhismayaashaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaa sharafa sida aad sheegtay in aad bilowday oona wax kale aanay dibadda kaaga iman, oonay hay'ad nagu caawin, oo ciidankeenii xooggeenii aad isticmaashay ay dhiseen guryaha maanta aad sheegaysay, maantana aanu dhagax dhigayno qaybtii kale. Waanu kaaga mahad celinaynaa ka dowlad ahaaneed iyo ka dal ahaaneedba. Waad mahadsan tahay dhammaan ciidanka asluubta dhammaantiin, keligii mala idinka oo dhan baa wada leh. Markaa guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin.